Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn, waxaana ka mid ah:
Wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday.
Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn uga soo horjeestay muddo kordhintii madaxweynaha Somaliland loo sameeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo horey u dilay taliyihiisii. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn ugu gacan seeray muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Haweenka lagu qalo ilmaha oo kusoo badanaya isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Daawadeen, intaasi waxaa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.